Asalaamu calaykum. 48 saac ee soo aadan leh ninkii ahaa Almacalimu Rodri, ama waxaa maqli doontaa wuxuu ku biiray kooxda Barcelona, ama waxaa maqli doontaa kumuu biirin. Ninkii ahaa Unai Emery rag waa yahay, laakiin aawahee marar qaar waxyaabaha dhacaya adi xitaa waa yaabaysaa. Ninkan nasiib darana oo ninkan nasiib xuma. Markaa saaxiibyaal, nasiib balaa ninkan Luis Enrique oo dhaafay Zinedine Zidane, sidoo kale kamid noqday macallimiinta kuwa ugu danjarowsan leh. Sidoo kale PSG ayaa ummadda ka yaabsanaysa 10 koob tani markaa bilowgii 24 seasonka. Wax la yaab badan ayay ahayd marka PSG oo markale ku biirtay kooxaha sida xiriirka ugu guuleystay 2 sano markaa oo xiriir. Real oo koob weyn oo 40 kilogram ah ku guuleysatay. Jose Mourinho oo markaan hanjabay. Alla, muxuu maanta muuqaalkan muuqaal yahay? Yaa kaloon iloobaya Yan Diomande oo markaan soo hanjabay. Yan Diomande baa hanjabo markaan meeshaad galeedahay taageerayaasha kooxda Barcelona. Wax badan ninka waxba ka sheegteen. Enzo Fernandez, kooxda ay leeyihiin Chelsea. Chelsea rag waay. Atletico Madrid sidaa camal mabaar ku dhahdiin, maxaa labadan keenaya? Chelsea qaab raganimana ayay u hadashay arrinkii Alvarezna jug ayay miis kusoo siisay. Marka laba su-aalood diinaya idin wada waxay wadeen kubadda cagta, suuq kala iibsiga, wax badan ayaa muuqaalkan isula fiirin doona. Hordhaca wuu dheer yahay, kama gaarsiin kara waxaanoo idil. Waxyaabo badan ayaa marka sugaya. Laba su-aalood diini ah nabdheh qayladii ugu wareerisay. Su-aalaha diiniga maxaad joojisay? Hal maalin wax kama ahan karno. Waa su-aalaha diiniga aad ugu wareerisay. Labada su-aal oo diiniga waxay ku leedahay: waa kee aaminka ummadda? Aaminka ummadda waa kee? Marka la joogo xilliga nebiga, nebigu wuxuu ku sheegay inuu yahay ninkan aaminka ummadda. Ninkuu nebigu ku sheegay sheeg. Waxaad kaloo sheegtaa ninkay malaa'igta wax ka meertay sheeg, ama ninkay malaa'igta meydkiisa dhaqday sheeg. Riyaa qashinaad tahay riyaa. Waa kana ay taabeelo su-aalaha naga adkay ka jawaabi taa taawo. Muuqaalkeenaan bilaawna waaya. Markaan aan ku bilaawno ninkan marka ay leeyihin Marcus Rashford iyo ninkii ah Michael Carrick. Michael Carrick wuxuu sheegay in Marcus Rashford uu si fiican ugu soo laabtay, isagoo weliba sidiisa hore ka awood badan leh, isla markaana uu doonayo kooxda siiyo wax ka duwan ciyaartooyda kale. Waxaan rajeynayaa bilow wanaagsan leh ee xeeleer guuleystay ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Michael Carrick. Rashford wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda wax mucaaradkaan lahayn. Nolosha adduunyada waa harka labadiisa gelin waay. Russia 325,000 muxuu ku qaataa? Waxaan u maleynaa ninka kan koowaad duu ahayn oo mushaarka badan leh, labaad inuu yahay meelaan Rashford. Maalanta adigniyo muxuu ku mutay 325,000 week? Muxuu ku mutay Rashford? Lama taabtaan uu ahaa Rashford. Manchester oo liidito asaa waa fiicnay. Rashford gaal weyn uu ahaa, laakiin Rashford waayada dambe ayuu shacab iska noqday. Marka Marcus Rashford noloshan waa iska nooca waay. Rashford xilliyadii Rashford 4 sano ka hor dib u laabo suu ahaa Rashford haweenkuu ninka ahaa. Mbappe yaris soo baxaya ayaa inta Rashford ka badiyay PSG ayaa madaxa loo salaaxaya. Sawirka caan waa yaala. Rashford wuxuu madaxa u salaaxaya Mbappe. Alli waryaa ciyaala taali mawaalanta. Haddii aan xasuusto qayb ka mid muuqaalkeena, qaybta ugu dambeysa meelaha camal, waxaan sheegi doonaa tala ku saabsan e-footballka. Qofkaad u bixi doonto iska fiir. Adduunka waa maray update bilaab. Aniga qofkaan u baxay waxaa waaye sharciya hor yaal markaan ID iyo kaarka NIRA iyo qof dowladda u shaqeeya waxbaa ii keenaysaa. Iskaan baxa aniga waa gaari doona haddii aan xasuusto oo waqti ii saamaxa waay. Waan gabagabeyn doonaa, waana kala tuurinaa insha Allahi. Marka Rashford ninka ayuu ahaa. Enzo Fernandez iyo kooxda Manchester City bartilmaameedkooda kood waxay ka dhigteen qaadashada ninkii Enzo Fernandez. Okay, Man City ninka keliya ah oo ay rabaan inay bartilmaameedkooda kood ka dhigteen ayaa kuu sheegay Enzo Fernandez. Mar kastoo Chelsea qof laga rabayaa loo soo maraa Enzo Fernandez. Naagaha laba waay: naag qurux badan leh oo laakiin dhowrsan oo aad ku kalsoon tahay oo nin walboo la hadla aan war maqlaynin, iska dhaafin korkeeda la taabtay, iyo naag lagu leeyahay wifi umaleysa wifi airport. Adigu nimadka tali airportadii meelaha maarata badana internetkooda free waay. Waa daaraysaa, waa ku kacale oo waa ku jira wallahi waay. Yaa ila hadle waa naagaas yaa igoo nin haystaan haddana fadlan yaa mar ila hadle waa adduunka naagaas wax ka xunun ma laha. Aba aba ilaa naag noocaas naagaha sidoo banaan laba waay. Naag inaad jirkeeda taabad iska dhaafay, naag haddaa u yar dhawaatid qaylada ka baxayso odayaal baashi gaari. Naagne intaa taabatid adhaysaa walaashii warsii maxay leedahay qafiye maxaa leedahay? Mentality la isku dhaafay. Nin kastoo rag wuxuu ku ducaystaa naagtiisa inay ahaataan koowaad oo ah naagta aan lagu soo degi karin. War Ilaahayow ma ahaatid kan u gagaysan xaafadda, ma ahaatid habarteeda ka tana u dhawaatid. Waxay ku leedahay familkeyga joogo, saaxiibkeyga tartiibka ayay ku leedahay. By the way, marka Enzo Fernandez Chelsea maadaama uu yahay kan ugu madax fiiqan leh, mar kastoo koox imaanayso naagta labadan kugu sheego Enzo Fernandez waay. Cid kastaba uusan taagin diyaar uu yahay. Waayo ninkan kooxda kuma qanacsana. Kooxdan yarta Chelsea GP ayuu u arkaaba. Real timaaday, Real kurtala ninka waa isqaad qaaday, xitaa baxar isgeliyey Real marka aniga Enzo Fernandez wax wada hadal ah oo mar nadax maray ma jiree dhehen annaga.
Ninka aslaab iswalwaalayo anaga shaqa ma kulin dhehen. Markaasaa tahay sidaas ku camirteen waa kanaan maxaa ka faa'iiday hadda Man City ama Bolf haddana waa booday Chelsea. Marka waxay noocan maa taha, okay tiri. Waxay tiri Man City kaale yarkaan maarata haa, okay, ilaa iyo jimcaha laga gaaraya ayaa jaanis haystaa layiri. Chelsea waxaan waqti aan ku dodooday waxaa maba hayay tiri, si socosoo isi waaya arday ay fadhisa wax bartaan buuq maba geli karee tiri. Walaahi serious markaan Fabrizio waa sheegay. Chelsea waxay tiri 120 milyan miiska ii saar, Enzo u gal gudaha soo wado saarta yeel oo ahayn maaho. Jimcaha haddii la gaaro 119 milyan xataa haddaa wadid, Enzo waa must, wuu sii joogaa seasonkan tiri. Aniga buuq iyo qayli iyo waa la rabaa iyo seasonka inta suuqa xirma buuq hadda miigi la tiri, aniga waa kaa sareeya la ribraaday. Jimco haddii la gaaro 120kaas adigodan kaa rabaa ma haysid maaho, soo raadso, seasonkaasna waa joogay tiri. Araganimo badanaa Chelsea. Enzo Fernandez iyo City hadda isku laabanay saxaba kooxahan hadda dad ilaahay ka waran. Wallahi billah hadda fiiri, haddii Atletico Rennes u hadlaan ka waran, Atletico hadday dhahaan Alvarez waxaan ku rabaa 130 milyan oo cadaana iyo 10 milyan oo guna ah, 140 milyan miiska soo saar xilligaa iyo xilligaa, haddaad hayweyso baarka iidaa adaa taas la iidaa ordaysa Barcelona. Raggan iyo buuq maxaa noo gelinaysin? Hadday keenana waa guul, waa lacag fiican waay. Hadday keeni waayana Alvarez kuma eeda hadhowta adiga. Marka Enzo Fernandez waa lagu sugo, wallahi billahi jalta rag waay, wallahi taataa waay. Sidoo kalena sameelow ninkii ah markaa Jose Mourinho wuxuu yidhi si tartiib ayaan u soconnaa annaga waqtiyadan dambe, laakiin toddobaadka dambe si dhab ayaan u dagaalami doonaa, waxaana bilaabaynaa in wax walba aan hormarnay uu leeyahay. Yani wixii faranmaadkii iyo intaas shalab shalab iska aynu yidhi. The real war wuxuu noo bilaabanaa wiilka dambe. Buuqoo dhanna wuxuu ka bilaabana 16-ka bishan. Maxaa ka haray? 13 maanta waay. 3 years, 3 years, subxaan Allah, 3 days kadib waxaa dhacaya kulan weyn oo u dhexeeya City iyo Arsenal tartanka Community Shieldka. Okay. Sidoo kalena sameelow ninkii ahaa Bruno Guimaraes wuxuu ku faraxsan yahay inuu daqiiqadii ugu horey u ciyaaray kooxda Arsenal kadib kulankii xalay baashaalka ahaa. Wuxuuna yidhi waxaan u mahadcelinaa kooxda Arsenal si wanaagsan ay ii soo dhaweeyeen, waxaana ku faraxsanahay wax kasta oo horteeda yaal ayuu leeyahay ninka ile markaan Enzo no Bruno markaa Guimaraes. Sidoo kalena sameelow tamarka sheekada mareysana ninkii ahaa Romero shaxdan Barshana bartay shaxdan oo 500 oo milyan risk looska Barkana bartay. Annaga waxaan qaadanay Romero 35 milyan oo gacan saara, 5 milyan oo bonus ah, ilaa iyo 2031-da ayaan ka seexinaa annaga. Release clausekiisa waxaan ka dhignay 500 milyan, taasoo la micnaa intii qandaraaskaas uu jiro oo 2031-da ah, haddii koox iyo hafi soo tiro inaad Romero aan rabaa, waxaan leeyahay 500 milyan waay. Sida hadda Baarka anaga leenahay release clause 500 milyan waa ka taxadiran Alvarez. Marka kaala qaata dhiiba only 500 milyan. Marka 500 milyan waxay la mid tahay macnaha iib ay la mid tahay. Haddii lagu siina 500 milyan tee waaye abaay abaay shubdhe waa shay $100 joog kale waaye oo aad ka bixisa $2,000 waaye. Waaweynka ma taa markaa taa waaye. Ninkii ah Carlos Casemiro weji cusub ayuu nala soo baxay. Wuxuu yidhi kadib markaan imaaday qolka labiska, khaasatan markaan Inter Miami, waxaan aad ula yaabay Messi. Ma ahayn wax uga yaab badnaa kaliya aragtida Messi, waxay ahayd dadaalka Messi uu sameynayo. Sidoo kale waxaan leeyahay waa sababta Messi uu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda fiican adduunka. Xitaa waxaan u arkaa inuu noqon karayo kan ugu fiican la adduunka. Afwaah cuna xisho waa la yidhi. Ninkaan ilmihiisaa loo biilayo. Hay haddii ninkan u dhahaa Ronaldo fiican, maalinta waqti ninkan kiis kufsiya lagu soo oogaba. Waxaa leeyahay wuxuu farxumey gabadhii oo Beckham uu farxumey leeyahay. Carabta ninkii oo maxkamad loo sii wado maalintaa yidhi. Adduunka waxaa aqrigaa lagu jooga maalinta adeegniyo. Waxaa la yidhi ayadii waxay dhihi jirtay ilaa qaraa siiye weliba noosha ilaa jannaha gila ayooyinkayga. Waxay dhihi jirtay dantiis mooge marduuga horteeda dhamaada banaankiis maran mariiskeed ma qabsato. Yacni qofkii geedaas ku jeexa dharkiisa waa jeexmayaan, laakiin haddaad marka inta maraa dadka geedahan adaa haddaa wadda caadi iska marto marada ma jeexmayso, banaankiis mare mariiskeed ma qabsato. Kasmir xitaa inta markaa joogno dhuuqa waa kula dhuuqa biisi. Saxeer dadka la jira iskula ma jecla saxeer wallahi Casemiro seefta wada jiray ee Messi cadowga ku ah greatest of all time Ronaldo dhihi jiray, hadda waa isbedelay raggii. Casemiro le oo mid ka mid rag maalahaas wuxuu yiri Messi yaa ilaahay arlacagaa ilaahay rabbil caalamiin. Ronaldo dad soo anfara u dhahaysay waa dagaalka loo jeedaa isku jira sir qofkiiba Messi Ronaldo wuxuu leeyahay bis YouTube waxa ku qoraa Messi iyo Ronaldo players, okay, camal ku qoraa Messi or Ronaldo. Hadduu dhaho qofka kii saaxiibkiisa, hadduu dhaho dhag Instagram la unfriend dhaha, ciyaal kaloosi miyaa leedahay? Su ula socda le adaa asaaba kaa daranbo. Sidoo kalena saaxiibyaalow, kooxda Baqiisa Germany waxay sameynayaan waali waaye. Tani bilowgii 2045 kasoo bilow seasonka ilaa hadda 10 koob ay qaadeen kooxda Baqiis. Hadda meel dheer maaha, waa 45 seasonka ikeed dhammaan 2 sano waa kan hadda waa socdaa weli still. No fucking way, 10 koob ah 2 sano, 10 koob oo ku jiraan meeqa waa mataqaanaa? Laba Champions League, laba Super Cup, inkastoo Super Cup kan hadda bilaabna uu ku socdo alaabtiisa ay tahay laba Champions League, laba League One iyo koob kalo shushuuta ee oo League One meelaha adii buuqa iska ah. So marka waxaa leeyahay Luis Enrique macalin weyn waaye, wuxuu sameynaa waali waaye. Sidoo kale sameelow Luis Enrique taa ay aheede kooxda Baqiis waxay noqotay ama waxay kusoo biireen kooxaha afarta ee qaaday taariikhda Super Cupka 2 sano xiriira, yani afartan koox bisa sameyna. Ajax 1973-dii, sidoo kalena 1974 ay saa sameeyeen. AC Milan 1989-kii, 1990-ka ay saa sameeyeen. Real Madrid 2006-dii, 2000, 2016-kii, 17 ay saa sameeyeen. PSG 2056 ay saa sameeyeen. Marka 2 sano xiriir ayay ku guuleysteen kooxda Baqiis. Sidoo kalena sameeyeen Luis Enrique taariikh ayuu sameeyey. Markaan wuxuu kusoo biiray macallimiinta koobabka Yurub ugu badan ee ku guuleystay. Ancelotti 10 koob Euro ayuu haystaa, Pep Guardiola 7 koob Euro haystaa, haye Luis Enrique lix koob Euro haystaa. Sidoo kalena ninkii ah Ferguson wuxuu haystaa lix, halka Mourinho shan uu haysto. Waxa ugu yaab badan waxaa waaye Luis Enrique lix final Yurub ayuu ciyaaray, lixdii buu qaaday. Marka 6-6. Zidane ayuu dhaafay oo hore uusan u haystay shan final Yurub, shan koob ayuu Zidane hore u haystay. Zidane ayuu markaa hore unta u dhaafay, halka Desire Doue waxaa loo doortay man of the match ciyaarta. Sidoo kalena sabeelo Champions League finalkiisa loo doortay, halka UEFA Super Cup kale loo doortay. Taa waxay ahayd markaa waxaa cajiiba. Sidoo kalena sabeelo labada Super Cup ugu dambeysay waxay ka qaadaysay kooxda Baqiis ee Tottenham iyo sidoo kale Aston Villa, laba koox oo markaa Ingiriisa. Marka PSG kolley ummadda markaa runta waa dhibta. Nin kale waxaa jira saaxiibayaal macallin weyn ah, laakiin nasiib daran noo saxo ayaan daran leh. Marka qaar nasiibka, nasiib darada iyo nasiibka way kala yihiin. Hadda ninkan taariikhda Unai Emery afar Super Cup ayuu ciyaaray, dhammaantoodna markaa runtii waa laga adkaaday, waana macalinka ugu badan leh ee saa ay ku dhacdo markaa saaxiibayaal. Okay, 2014-kii wuu lose garay, 2015-kii wuu lose garay, 2021-kii wuu lose garay, 2026 wuu lose garay. Marka kooxa nuucee ayuu markaa runtii u watay ninka ay leeyihiin Unai markaa runtii Emery? Unai Emery wuxuu watay Sevilla ayuu watay 2014-tii, wuu lose garay. 2015-kii 2 sano xiriir laga qaaday ka hor wuu lose garay, abay abay. 2021-dii wuu lose garay, Villarreal markaa watay, halka Aston Villa hadda uu joogo wuu lose garay. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaal ninkan nin nasiib leh markaa ma ahan, mar walba dhacdadan xun ayaa markaa ku dhacday xogtaan leedahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markaa sheekada maraysan ninkii ah Yan Diomande ayaa markaa soo gaaray. Yan ayaa ka naxsanaa dhammaan taageerayaasha kooxda Barcelona. Yan wuxuu yidhi: "Waxaa aniga halkaan u imaaday inaan caawiyo kooxda Real Madrid inaan ku guuleysto koob fara badan, inaan ka caawiyo ayaan rabaa oo kale." Okay, waxaan u mahadcelinayaa tababaraha taa ayuu ka shaqeeyey in halkaan iga imaado, sababtoo ah waxaan u wada hadal hore, isaga ayaan usoo baxa inaan halkan maanta aan joogo ayuu leeyahay. Aadaan u faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa kooxda, sababtoo ah heshiiskan kalsooni ay u dhameeyeen, wayna igu qanacsanayeen ayuu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan u qabto Madrid. Waa in nimanka runtii wuxuu hadalka loo yaab loo ku diro oo badan ciyaartooyda isticmaal, xitaa Bernardo Silva hore u isticmaal. Wuxuuna yidhi: "Marka Real Madrid ku soo wacdo marna ma diidi karaysa," ayuu leeyahay Yan Diomande. Yan Diomande taageerasha Barca markaas ku dhagan yihiin u fiirsa xataa mida wuxuu soo jaray Yan Diomande markuu wato fanaanada kooxda Real Madrid oo todobada ah oo Manchester markuu joogay ahayd. Markaas Yan Diomande meequu jiray? Waa su-aasha meesha taagan waay. Qaar waxay leeyihiin 2 sano u jiray ninkan waa area maadaama 10 sano u jiray, markaa 2 sano u jiray. Qaar ku leeyihiin 5 u jiray. Yani Yamal waxay leeyihiin ninkan Yan Diomande 35 sano kama yarin markaa runtii leeyihiin wejigiisa markaa fiirin. Marka adinka maa joogta marka la leeyahay nin waxaasaa ku nacay waqti saxaa, wallahi bilaa saxaa. Adinka maa joogtin, ma joogtin meesha ninkan oo lagu hayo. By the way, taa markaa taa waaye. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah markaan Pep Jaferi wuxuu yidhi: "Xabi Alonso waa macallin fiican leh waaye, isaga ayaan la hadlay intaan imaankooda ka hor, sabab ayuu in halkan joogo. Sidoo kale waxaan ku tilmaamaya macalinka mid kamid ah tababaraha ugu fiican leh adduunka." Sidoo kale wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Xabi Alonso wuxuu yidhi: "Kaliya kaale ku raaxayso oo u ciyaar sidaada hore, ha isbedelno," yidhi, oo wax qalqala markaa ha muujin. Sidoo ninkan marka waxaa mudaa inuu yarkan niid markaa runta u dhisayo oo pressure badan oo ka dejinayo. Arsenal Ezri Konsa ayay rabaan, wararkan daafac badan qaadashooda. Ezri Konsa ayay ku rabaan wax ka yar 20 milyan, waxay u qalmaan inay qaataan Arsenal. Marka haddiiba ninkan ay doonayaan isaga xataa yarkan Konsa waxaa laga yaabaa inuu ogolo inuu ku biiro kooxda Arsenal, sababtoo ah Aston Villa maanta nolol baa lagu hayaa may Arsenal saacadan oo kale cid kasta ay doonayso inay markaa runta ku biirto. Arsenal shaxdii fahmin waataa kuu sheegay, difaacyo ayay aruursanayaan kuwooda ugu khatarta badan leh si wax gool aan looga dhalin. Waxay leeyihiin at least ciyaartiin mar kastaba 0-0 ku dhamaatay markaa runta leeyihiin.
Xavi Hernandez wuxuu ka shaqeyn doonaa xulka Netherland, wuxuuna rabaa inuu xul balaaya kasoo saaro. 4 sano raaxa ayuu gali doonaa ilaa iyo heshiiska wuxuu socon doonaa 2030-ka World Cup ayuu socon doonaa. Markaa runtii bal arki doonaa ninkii Koeman ayaa markaa runtii lagu cunay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta marka sheekada maraysana, ninkii ah Luis Enrique marka lagu soo laabanaya, Luis Enrique 3 sano ayuu wuxuu ku qaaday 14 koob ka hor. Saaxiibayaalow, Ligue 1 ayuu ku guuleystay, Coupe de France ayuu ku guuleystay, koob Trophée des Champions ku guuleystay, Champions League semi final ayuu markaa runtii u gaaray. Okay, sanadka xig maxaa dhacay? Wuxuu ku guuleystay Champions League, maya, Ligue 1 ku guuleystay, Coupe de France, Champions League, Trophy de Champions iyo sidoo kale FIFA Club World Cup ayuu ku guuleystay finalisinkiis. Okay, sidoo kalena saaxiibayaalow, sanadka saddexaadna muxuu sameeyey? Okay, wuxuu ku guuleystay Champions League, wuxuu ku guuleystay Intercontinental, UEFA Super Cup, Ligue 1-ka iyo Trophy de Champions. Sanadka afraad hadduu bilaabmayo, bal muxuu qaadi karaa? Already UEFA Super Cup ayuu sii qaaday. Marka Luis Enrique waa macalin balaayaha, mar walbana wuxuu sameeyaa wax markaa runtii wanaagsan leh. Hambali aan leeyahay kooxda Paris waxaa markaa runtii raaxaysteen, afar koob ay qaadeen: Champions League 2005-tii, UEFA Super Cup, maya, Super Cup 2005-tii, Champions League 2006-dii iyo sidoo kale Super Cup 2006. Marka laba jambo xiriira iyo laba Super Cup xiriir ay qaadeen. Sidoo kale ninkii ah markaan kooxda Paris Saint Germany, markasta waxaan leeyahay markaa runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda kale saaxiibayaal, waxaan rabnaa mid kamid ah saaxiibadeena inaan u sameyno shout out. Anaga badanaa shout outkeena ma badno, qof nasiib la keliya ayaan markaa u sameynaa. Hadda waxaan u sameynaa mid kamid ah saaxiibadeena, yarkaan masaajid isku barnay, masaajid xaafadda ah ayaan kaan isku barnay, saaxiibkii waaye. Soo marka wuxuu yiri Tagbelo saaxiibadaa la hadal. Wuxuu haystaa 249 mootofecon taargadeed miya saaxiibkii maxasaan loogu galaa. Muuqaalkan waxaa ka daawan doontaan barta Mo Anis ayaa ka daawan doontaan. Waxaa idin ka codsan haddii muuqaalkan idin soo gaaro idinkoo lugeynayo inaad saaxiibkii like u saartaan, share u dhahdaan, hayloowina inaad follow dhahdaan. Mo Anis, guuleystaan kule saaxiib qaali. Saabtida qaaliga mahadsantiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkan inaan kusoo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaal ku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share haylowin barteen YouTube markaa inaa subscribe. Mahadsantiin. Saaxiibkan Tagbel